Tale loo dhiibay.
Ayaa mas-uul qaran oo Somaali mas-uul u ah Somaliland ayuu leeyahay waa inay ka baxaan degmada. Goormayn degmooyinka dhexdooda xataa fiisya lu kala qaadan jiro? Ma jirto. Ajaanibka xataa haade ma wadankoo laga masaafurinayo mise in degmo laga saaro? Ma jiro xeer degmo ka saaraya. Anigu intaan dee oga ajaanibka kama hadlayno, muwaadin xataa masaafurin unbaa jirta e.
Degmo ka bax degmada.
Degmaha laga baxo maanta ma odhan karno wixii reer Hargeysaadi ha ka baxaan Boorama, lama odhan karo. Wixii reer Burciyi Hargeysaha ka baxaan lama odhan karo. Waxyaabaha aan qaban horta meesha waa qodobkaas, waa kow. Laba, waxaan kale oon iyadna qaban oo dee dhaqamada aan waxna weli laga qaban waxa weeye madaxweynuhu waxa uu magacaabay badhasaab. Annagu shakhsiyan dee ninkaa waxaa laga yaabaa inuu sidiisa kale wuxuu yahay buu dee yahay oo isma garanayn. Laakiin berigii hore waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu tirinayay in ay lahaayeen deegaankan cid gaara baa degane, wixii aan reerkaa ahayn ha ka baxaan.
Way jirtay shirki jiray.
Sideeba markaa uu mas-uul qaran oo ummadahaasoo dhan u wada dhexeeya qofkaas u noqon karaa? Meelaha khaldan, yes, waa loo dhiibi karaa xil oo yani waa muwaadin, wuuna gafi karaa qofka muwaadinka ah.
Laakiin isla meel.
Waa laba, laakiin isla halkiibuu badhasaab ka yahay. Sidee la rabay in lagu aamino?
Su'aal.
Eeg hadda, markaasaa weliba dee shaarkaynu dhiganaynaa isagoo lena horta dee lasoo duubo oo arrimaha dee adag bay dee runtii ka mid tahay. Waaye waa qodob labaad, soo maaha? Anigu waxaan kaloo saluugay shirkii jaraa'id ee wada qabteen dhaqanka iyo wasiirka arrimaha gudaha Ee Boorama lagu qabtay.
Boorama.
Arrintu waxay ka wada dhaxaysaa saddex dhinac. Dowladdu iyadaa ka mas-uula guud ahaan. Laba beelood baa ismaandhaafsan. Intoo beel lala kulmo 100% waan isafgarannay intoo tidhaa heede, fariin baad u diraysaa cidda kale idinkoon weli is arag, meeqaam isku mid ah idinkoon marka hore wada dhigin somadgar, dabeetana ficiltan dambe inay gasho bahasho.
Dabcan sidii ka dhacday jiri ay shirka jaraa'id ku qabteen.
Waxa weeye inay ficiltan dambe gasho oo maanta beesha Ciise laftarkiisa ficiltan dambe ay geliso, dee qariib ma noqonaysa. Markaa dowladdii waxay naga raacday baa imanaysaa, dhinac bay naga raacday. Anigu waxa layga soo doortay Saylac. Marar badanna waxa khaldan, mataqaanaa, waxa khaldan beri dhexdaas ahayd baa meelaan ka qayb galay ayaa waxaa iyagoo ka xishoonaya dadku reeraha inay magac dhabaan bay odhanayaan xildhibaano laga soo doortay meel heblaayo.
Magaca.
Gowdhe, markaa qolaa waxay tirinayeen xildhibaanada iyo sida beelahoodu kale yihiin. Dabeetna waxay dhahdeen 12 laga soo doortay Boorama iyo hal xildhibaanoo laga soo doortay Salal bay yidhaahdeen moogta. Dabeetana kelmad baan ku darso, waxaan idhi ayay ahaaye waa aya xildhibaankaasi baan idhi. Iyagu marka waan fahamsanaa inay u jeedaan Allah yarxam marxuumkii, oo dee welibana nin aada qiimo noogula ahaa dhexdayada, qoys ahaan aanu abtiunna ah, inay u jeedaan waan gartay. Marka waxaan ku idhi maanaad ii jeedaan aniga oo keliyana dee laygama dooran, dhowr qof oo kale oo laga doortay Salalna waa jiraan. Eg, markaa dadku iyaga oo le wax fudaydsada oo hadalka beelahan iyo waxan waa ceeb isleh ya ayay khaladaad kale ku dhacayaan.
Generalizationka sameynaya.
Ayay haa khaladaad kale ku dhacayaan moogta. Marka eg, aniga oo layga soo doortay Salal ya, dan alle dan ku jirta ma arko in lagu dagaalamo maanta Salal Oo labadaa gacantayda midig iyo gacantayda bidix kala ahay ay isku laayaan, horta dan alle dan ku jirta ma arko. Kii raba dagaalna waa qarandumis uun. Kii raba dagaalna waa qarandumis. Sida habboonayd labadaa dee maanta sida loo sixi way adkaanaysaaba, because shakiyaa dadkii sii kala galayoo dee sii magaranaysaa, shaydaankaa sii dhex xulay. Laakiin waxa weeyaan in si saddex geesood ah la isku arko laga maarmi maayo. Waa in beesha Gadabuursi, beesha Ciise iyo beesha iyo dowladdu waa inaan la iska arko. Waad gartama? Arrinkaana sida ugu wanaagsan la iskaga dhameeyaba aniga kula qurux badan.
Dhinacan kaa kale, xildhibaan, darafka fog markaan arrintan sida ka joogsado, ma isleedahay goolaaftanka iyo hirdanka gobolka ka jira, gaar ahaan bowcaddan aan deganahay horeba usoo dhawaajisay, istaraatiiji ahaan ka dhigay deegaankeeda, gaar ahaana usii dhexeeyay dekedaha Imaaraadku maamulo iyo Jibuuti oo gaara, ayaaba saameyn ku leh ama maaragta ku dhex jira siday dadka qaarkood is aaminsan yihiin? Ma qabtaa taa?
Aad baan ugu badinayaa inaanay ahayn wax ka dhashay gondaha beelahan ee ay dowlado iyo duruufaba.
Ku jiraan.
Ha, Etoobiya oo kale markaad eegto, waxaad moodaa deegaano badan waxaa ka socda loolan adag oo dhuleed ayaa ka socda. Dhinac markaa bulshooyinka culays baa dee culaysyo kala duwan baa ayaa haysanaya. Dhinac kale loolan baa loogu jiraa dabcan dekedaha. Adduunyada garan maayo dadka meel fakriga laga sii tusee, waxaase muuqataa in khayraadka iyo meelaha uu ku jiro ya waxaanu ognahay in hore looga qodi jira ceel shidaal deegaanka. Dhinac waxay lugta kaga haysaa halkaa soo madgaran. Markaa waxaynu aada halis ugu nahay waxay yidhaahdaan resource curse, inkaarta hantida ka dhalata iyo Ilaahay de nimcadaa uu bixiyey. Nicmad walba niqmad le bay yidhahdaan, soo ma? Niqmadii baynu halis ugu jirnaa, ayaynu halis ugu jirnaa. Loolankaa geostrategic locations Dee kama maqnaanayo.
Meesha kama maqna isaguna.
Waddadu laftarkeedu ma sababaysaabaa su-aala, ama ha noqoto cid ku rabta baad ama ha rabto cid aan rabinba inay hirgasho. Ya an waxaan aaminsanahay labadan deegaanba inay danta ugu weyni ku jirto waddadaasi inay u dhisanto, soo maad garan? Laakiin waxaa laga yaabaa inaan isku si wax loo wada arag, inaan isku si wax loo wada arag ayay u badan tahay.